Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada Daljirka TV. Taxanaheenna caawa waxaa ku maqli doontaan Faysal Cali Waraabe ayaa dagaal toos ah ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga Wadani. Sidoo kale dagaalka lagu soo qaaday xisbiga Wadani ayaa sii xoogeysay, darafyo cusubna kusoo biireen.
Siyaasiyiinta Somaliland waxay ogaadeen in wax xil oo ka saaran shacbiga aanay siiba intii uu qabtay Kulmiye 7dii sane ee hore iyo 7dan sane ee socota, 14-kaas sanadood shacbiga reer Somaliland waa 14 sano khasaaray ayay qabaan. Cadowgeeni taagta daraa inagu soo maanta laynaga haya inoo soo bo-aya. Insha Allahu tacaala 29-ka bisha ayaanu sameynaynaa golihii dhexe, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baan soo sharaxinaa. Mar kasta anu waxaan soo sharaxi jiray nin mutacalima. Anigu weli taa wada arkinay inaa xusbiga Wadani from the beginning oo ahaa xusbi ka shaqeynaya wadahadala Soomaaliya inay sida isku noqoto. Hadday caddaatay, waxaad arkaysaa ciidamadeenii ma hambalyeynayaan, MAodii way ka soo horjeedaan. Markay noqoto Kulmiyana, maamulka Muuse Biixina waa ogtihiin, waa kii inoo keeni gaadhay Farmaajo.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan maxay u dhimi kartaa dagaalka lagu hayo xisbiga Wadani ololihiisa doorashada. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Fadlan waxaan ka codsanaya haddii page-kan oo isku ahayn subscribe noo taabo oo gambeelka furo si aa u heshiin wararkeena iyo warbixinadeena joogtada ah guud ahaan Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Somaliland iyo wadamada ku teedsan. Qodobadii oo faahfaahsan. Faysal Cali Waraabe ayaa dagaal afka ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro, musharax xisbiga Wadani, kaasoo sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu xiriir toos ah la leeyahay dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in fariin 24 sac ka hor Faysal Cali Waraabe oo weli xilligani uu ka jawaabi layahay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqdo, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe, nin luminaya shacabweynaha Somaliland. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in uu ninkan u qalmin in uu u tartamo musharax madaxweyne, lagana reebo doorashada ay xaq tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe in ninkan lagu aamini karin qarankan muddada dheer lasoo tabcayay. Wuxuu yidhi: Soomaaliya annaga maanta wax dan ah nooma hayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uusan tegi karin Xalane oo ku taala Muqdishada oo uu ka taliyo. Sidoo kale wuxuu ku sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uusan hal tuula maanta ku lahayn wadanka oo ra-iisul wasaaraha ka yahay Xasanna oo magacaabay. Wuxuu sheegay in Hargeysa uusan imaan karin, deegaan asaga uu kasoo jeedana oo matalana aysan jirin. Faysal Cali Waraabe ayaa ah musharax dhowaangal ah, waxaana lagu tilmaamaa ninka ugu guuldarrada badan musharaxiinta halkaasi ku loolanta ee Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa markii afaraad u taagan xilka madaxweynenimo, waana markii saddexaad oo xiriira oo guuldarro wajahay. Sanadkan ayaa la filayaa sida u caadad ahayd inuu guuldarro kala wajaho, balse xisbigan Wadani ayaa ah xisbiga ugu awooda badan geyi ahaan geyiga Somaliland, waxaana la sheegaa in xisbigaasi Wadani uu yahay xisbi saameyntiisa wata. Sidoo kale musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadweynaha iyo shacbiyaadka ee Somaliland darnimadu ku weyn tahay ay quluubta ku hayaan Cabdiraxmaan Ciro, daqiiqad walbana ay u codeyn karaan. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa jaaniska dhex arka ninkani khilaafka lagu hayo, waxaana ognahay in xukuumadda ay ku soo qaaday saaka weerar toos ah oo miidiyaha loo soo marsiiyey in 24 sac loo qabtay ugana soo jawaabo waxa Soomaaliya ay ku tuhmayaan ninkani, caddeeyana mowqifkiisa. Faysal Cali Waraabe ayaa xoganaya kaarkii ugu dambeeyey, waxaana la sheegaa inuusan midna axsaabta heshiis la ahayn, Kulmiye iyo Wadani labada qoloba. Wuxuuna dagaal kula jiraa, weliba dagaalka ugu adag kula jiraa xisbiga Wadani oo hogaamiye musharax madaxweyne, ninka ugu shacbiyadda badan uguna saameynta badan guud ahaan geyga Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale dagaalka lagu soo qaadayo gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa darafyo badan yeelanaya, waxaana ognahay in xukuumadda federaaliga ah ee Somaliland ay dagaal toosa saaka kusoo qaaday wasiirkeedii daaqiliga ahaa ee arrimaha dastuurka Ee Buuni oo si cad u sheegay 24 saacna u qabtay ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro in uu arrintani uu ka baxo, wuxuuna sheegay in ninkani uu ku yahay qaranjab Somaliland, haddii ay dooratana meel hog ah uu ku ridi karo. Waxaan eegi doonaa maxay khasaare ay u keeni kartaa ololaha doorashada dagaalkan lagu hayo xisbiga Wadani, ahna xisbiga shacbiyadda ee Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa marka la qiimeeyo ololihiisa iyo deegaanada barasaabyada u jira, sidoo kale marka la qiimeeyo xafladaha iyo ururada kusoo biiraya oo sii xoogeystay, waxay sheegayaan si hordhaca dadweynaha halkaasi saadaalin kara iyo khubarada dhanka siyaasadda in xisbigaasi uu yahay xisbiga keliya ee xilka la wareegi kara. Kulmiye ayaa ah xisbi sii taagdhacaya oo hogaamiyo korneelka awoodda badan ee Muuse Biixi, waxaana la sheegay in Somaliland ay u kala go'day saddex dhinac, sida deegaanada Sool iyo Sanaag qeybo ka mid a ay u go-een SSC Khaatumana la baxeen maamul halkaasi. Sidoo kale waxaa Awdal State ayaa sidoo kale iyadana go'i rabta oo Somaliland ka madax banaani noqon rabta. Sidoo kale deegaanka loo yaqaano gobolka Awdal ayaa dadweynihiisa kasoo horjeesteen, waxaana muddo 3 bilood ah halkaasi iyo xukuumadda iyo gobolkaasi ma lahan wax xiriira ama wax wada shaqeyn ah. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa xitaa tegi waayey in gobolkaasi Awdal qeybo ka mid ah, isagoo isdhahaya tag ololaha doorashada halkaasi kusoo bandhig, balse shacabweynaha, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta halkaasi kasoo jeeda deegaankaasi ayaa si cad u diiday in Muuse uu yimaado. Waxaana la sheegaa in Muuse u gudbay magaalada Berbera maanta, halkaasina uu kormeer ku tegayay tekada weyn ee magaalada Berbera. Waxaan arki doonaa ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro arrintan waxa ay salka ku hayso. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah mid ku cadcad in uu noqon karo madaxweynaha soo socda bisha Nofembar ee na soo aadan haddii doorashada la qabto. Sidoo kale waxaa ka carooday arrintani ninkanna mataqaanaa een dhabarjab u keeni kara arrintan, maadaama ay tahay arrin masiiri ah. Waxayna sheegaan dadka siyaasadda falaqeeya in arrintani uu ka hadlo, mowqifkiisana uu caddeeyo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la soo shir tegay in dhowr jeer uusan ka hadlin arrimaha masiiriga ee Somaliland. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha Cabdiraxmaan Ciro dhagaa ka fureystay dagaalkii ka socday Laascaano oo u dhexeeyey maamulka hadda la baxay Khaatumo iyo sidoo kale dowladda Somaliland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalin ka hadlin arrinta Itoobiya ee heshiis badeedkii Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada siixdeen ama Cabdiraxmaan Ciro ayaan ka hadlin arrinta heshiis badeedka Somaliland iyo Itoobiya ay wada siixdeen oo is afgaradka ahaa ee sanadkii ina weydaartay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah siyaasi ka gambada waxyaalaha adag markay ay taagan tahay, wuxuuna mar walba isku dayaa in shacabka uu marin habaabiyo. Waa sida ay sheegayaan khubarada halkaasi ku sugan ee Somaliland. Waxaa la sheegaa in Cabdiraxmaan Ciro uu quluubta shacabka hantay, arrintaasina qolo walbo, dhinac walba, daraf walba aaminsan oo la socdo. Wuxuu isku dayaa inuu mar ka mida oo mareegtada internetka laga wareystay ayaa la weydiiyey su-aalo la xiriiro Itoobiya iyo Khaatumo. Sidoo kale asaga ayaa ku jawaabay in maanta uusan wax jaga ah waddanka uusan ka haynin tarayna maanta haddii uu wax ka sheego. Cabdiraxmaan Ciro ayaa yidhi: "Aniga hadda xil dowladeed ma hayo, madaxweynena waddankan kama ihi, laakiin markii la doorto waxaan qaadi doonaa tillaabooyin rasmi ah, dalkana waan isku keeni karaa." Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu xasuustaa in shacab weynaha reer Khaatumo uusan maalin ka hadlin waxyaalaha dareenkooda iyo masiirkooda, balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah siyaasi ka gambada inta badan kaamiradaha iyo waxyaabaha markaasi national issue lagu magacaabo. Qodobadeenna soo socda ayaad ku maqli doontaan waxyaabihii kasoo kordha Cabdiraxmaan Ciro, dagaalka lagu hayo ee wajahaya xisbiga Kulmiye, haddana uu kusoo biiray xisbiga UCID oo hogaamiye Faysal Cali Waraabe. Daawadayaal, wararkeena halkaasaan kusoo gabagabeheynaa. Fadlan haddii uusan subscribe ku subscribe saaro si aysan ku dhaafin wararkeena iyo warbixinada dambe halkan aan kusoo wajahno. Nabadgelyo.